Marwarhoode Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somalilan ee gobolkan Saaxil u matasha oo maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka Star ayaa ugu horreyn waxa aan wax ka weydiiyey muddadii 4ta sannadood ahayd ee shaqadaasi hayeen waxyaabihii ay ka qabteen komishan ahaan gobolkan Saaxil baahiyaha xuquuqal insaanka, waxaanay tilmaamo ka bixisay waxyaabo badan oo ay ka qabteen muddadaasi oo u badan dhinaca cadaaladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa wariyaasha gobolka, waan salaamayaa, waayo waa wariyaashii aan awalba anigu la shaqayn jiray baahiyaha gobolka iyo danaha gobolkana markaan ka hadlaayo garbaha yaga ahaa had iyo jeerna wixii la saxaayo iyo wixii wanaagabana bulshada usoo gudbiya. Waa idinka mahadnaqayaa wada shaqayntaa. Su-aasha aad weydiisay waa su-aal xaq laygu leeyahay, maaha weliba waqti hore inaa isoo qabataan ayaabay ahayd. Alxamdulilah, saaka ayay suurto gashay. Gobolka maxay ahayd tolay qofkii u matelayay anigu ahaa. Haddii aan u matelayeyna xafiiska weyn ee komishanka xuquuqul insaanku wuxuu ka furnaa caasimadda oo qura. Markii komishanka iyagana cusub yimi, waxa aan suurto gelinay inay xafiisyadu iyo shaqaalaha komishanku ay gaadhaan gobolada. Gobolkeennana waanu keennay xafiiskii komishanka, waanu keennay shaqaalihii komishankana waanu keennay, isuduwana uu noo joogaa. Maanta maxkamadaha kiisaska ka dhaca ee dadka gobolku ay ka hadlayaan waxaanu haynaa looyaro, looyar baa noo jooga ugu shaqaynaya si lacag la'aana oo u caawinaya. Muddo badanna iminka way ka shaqaynayeen. Arrimaha ugu badanna nagu soo noqnoqonaya waxay ahaayeen arrimaha dacwadaha la qaaday aan la fulinin, waxay ahaayeen arrimaha kufsiga oo kufsiga ka dhaca, waxay ahaayeen arrimaha muddodhaafka maxaabiista ku muddo dhaafaysa jeelasha iyagoo xuquuq yaroo madaniya lagu leeyo laga bixin karayo. Waxyaabahaasoo dhan waan qabanay, waana booqan kartaan. Suduwaha iyaga waa idinku yeedhi karaa oo kiisaskii ugu dambeeyey labadii sannadood ugu dambeeyey uu galay ee maxkamadda waa lanaga heli karaa. Markaa dee taa aan xafiiska keennay gobolkiiba dee anaa u matelayo miiska oo lagu wada hadlaya ee xafiisyada iyo wax lagu kala goynayo waan u fadhiyey gobolka, waanan idiin keenay xafiiskiinnii. Waxaanan bulshada usoo gudbinaya inay toos ula xidhiidhaan ninka looyarkaa ee isuduwahana ka ah xafiiskayaga gobolka Sahal la yidhaaho, in ay ula tagaan kiisaska socon waayey ama lacagta loo la'yahay. Qaar hore badanna uu kala shaqeeyo waan fulin.
Komishineer Roode Axmed Yaasiin ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in komishanka xuquuqal insaanku Berbere ka sameeyey xafiis uu qareen sharci yaqaanu joogo oo si bilaa lacaga ugu doodayo dadka aan awoodin inay qareen sharci qabsadaan, sidoo kalena uu kala talinayo arrimaha sharciga.
Mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Looyarkaasi cid kasta oo u tagta si lacag la'aana ayuu kula shaqaynayaa. Weliba waxaan uu sameeyey xafiis maxkamadda albaabka laga gala halkii makhaayadda yar ee biibitadu ka furnayd gudaheeda waa ka xafiis, waa looyar lacag la'aana. Taasaan bulshada ogeysiina ugu baaqaynaa dacwadaha aanay awoodda u hayn iyo dadka jilicsan ee laga awood badan yahay, ama xukun dowladeed ha ku ciiro ama nin lacag haystaa ha ku ciire, inay la xidhiidhaan halkaa.
Marwarhoode Axmed Yaasiin oo aan wax ka weydiiyey xabsiga weyn ee Berbera oo ah mid qadiimi ah, adeegyadiisuna aanay ahayn kuwii loo baahnaa, maadaama magaalada Berberana ay tahay magaalo xeeb ah, iyo waxa ay ka qabteen ka komishan ahaan iyo waxa uga meel yaalla, ayaa sheegtay inay ku talisay in xabsiga weyn ee Berbera gebi ahaanba la xidhibo sababo badan awgood.
Waxaan u gudbinay 4tii sannadoodaan joognay, riboodka waan ku darnay, buug waan soo saarnaa, riboodka sanad kasta waan ku darnay, madaxweynaha waan u gudbinay. Dhammaan waxaanu soo jeedinay in gebigiisaba la xidho, dowladdu inay jeel cusub dadka u dhisto ama kan la dumiyo dib loogu dhiso. Waanu soo gudbinay inaan cidi ku noolaan karayn. Dhimashadii sanadihii ugu dambeeyey ka dhacdayna waanu gudbinay riboodka iyagaasi ilaa madaxweynaha iyo hay-adaha khaseeya dhammaantood waanu gudbinay.
Geesta kale, Marwarhoode Axmed Yaasiin ayaa waxay ka hadashay baahida ay shacabka Berbera u qabaan koronto ama laydh 24 saacadooda oo jaban, maadaama oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ugu deeqday dabdhaliyo 7 megawatt ah, hase yeeshee aanay ilaa hadda ka haqabeelin laydhkaasi shacabka Berbera dhinacyada adeega iyo weliba qiimaha, oo ay sheegtay in ganacsatadii dalka u waaweynaa ay u soo lacag doonteen inay shacabka masaakiinta ah lacag ka sameeyaan.
Baahayaa Berbera way badnaayeen, laakiin maanta ta ugu daran waxa weeyaan waa laydhka. Berberi waxaa lagu deganaan karaa nadaafad iyo biyo iyo laydh. Nadaafad iyo biyo way haysataa. Magaalo aanay wax ka dhinayn oona wax ka khaldanayna adduunka maba jirto. Weli de waa la socdaa, Roma weli la dhisaya, Maraykan baa weli la dhisaya. Laakiin laydhkaasi waa caqabada ugu weyne jirta Berbere. Waxaa ka jira in laydhka weliba aanay dadka haystaa ogolayn in laga hadlo. Waxaa ka jira in ay magaaladu magaalo ay danyar badani degan tahay, intaa DP World u shaqaysamayeen, in kale aanay laydhka maanta lacagta lagu soo dallacaya aanay iska bixin karin. Waxaa ka jira in ay dadkii ka xagaabaxayaan oo ay ka xagaabaxayaan aabbayaashii iyo hooyooyinkii carruurtii kuleylka aawadood laydhka aanay iska bixin karayn ay ku kala lumeen. Waxaa ka jira inay meheradaha yaryar ee laga ganacsanayey ee quutal daruuriga laga soo saarayey inta badan ay u kacayaan oo u xidhmayaan laydhka, maadaama aanay laydhka iska bixin karayn oo tallaagadahoodii aanay isticmaali karayn. Markaa magaaladan waxa ku ciiray dadkii lacagta haystay ayaa laydhkii qaatay. Ha qaataane, waxay qaateen hantigii soolarka ahaa ee la siiyey, maxay ahayd tooley, degmada la siiyey ayay qaateen oo malaayiin doolara. Waxa ay ahayd inay dabkaasi wax badan ay dejiyaan. Waxay sheegaan dabka raydkiisa inay heerkaa ka dhigeen, laakiin khiyaamaa weli ku jirta. Saacaddaadii baa lagaa qaadayaa, meel baa lagu xidhayaa, wadnahaa la goynayaa, waa la khalkhalinayaa, waa lagu soo xidhayaa intaa maalin la haysto. Halka ay khiyaamadu ku jirtaa waa halkaa. Waxaana loo leeyay magaalooyinka Berbera ugu jaban. Hadday ugu jaban tahay, tallaagada Hargeysa taaliya Berbera taalla maxaa kala duway? Ilo guryaha ayaga Hargeysaba way yaalaan. Aniga oo shaqeeya oo maanta dadka la tuhmaya ka mid a ayaa 20 habeen haddii aan Berbere imaado xamili waayey mukeefka yaree gurigayga ku xidhan inaan laydhka bixiyo. Anoo 14 cisho joogu igu soo dallacay 293. Waanu tegey, marxuumkii baa noolaa, wuu xalilay. Saacadda ka soo eega, maxay ka soo eega. Iminkana meel aad u dacwootaba garanmaysid, meel aad u dacwooto oo loo geli karo. Xitaa dadka la siiyey leydhka ka mas-uuliya bulshadu isma yaqaanaan. Halkan soke ma dhaafaysid. Markaa waxaan leenahay waxa halkaa ka dhacay waxa ka qayb qaatay mudantii gobolkaa ka qayb qaadatay, cumaamadii baa ka qayb qaadatay. Qofkii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin ninkii dilayaa dad ayuu u cawdaa. Maadaama oo ay Soomaalidu ku mahmaado godin yahay haddaan barhkay kugu jirin geed yaho uu geedkii godin yahay haddaan barhkay kugu jirin imaad jarteen. Meesha odaygii kuu hadli lahaa isagu uu qaatay ee uu cumaamadiisii ku bannaystay in caruur kalena bacadka la wado, caruurtoodiina ay ku badbaadiyaan oo ganacsato lagu noqdo, dhaqaalo lagu helo, dee xal loo heli maayo. Dowladda sarena waxba laga saari maayo. Dacwadaa loo gudbiyaa dowladda sare, madaxweynuhu uu yimi, iminka waanu joognay. Dhibaatooyinka waaweyn ee lagala hadlay waa laydhka. Waxa weeyaan laydhka wuu arkayaa dee cidda hortaagan, may fahanta. Anu waxaan odhan lahaa gacanta dowladda ha lagu celiyo. Maalintii dalka lasoo galay warshada siday ahayd waxba nimankaasi kumay darsan. Wixii ummadda ay ugu yimaadeen ayay ku shaqaysanayaan. Ummaddiina naxariis waa weyday. Haddii ay weyday, waxaan leenahay maalintaasay dadku ka tayo fiicnaayeen xagga leydhka, because habar walba tallaagadeeda ayaa gudaha ugu jirto, iskriinka ku xidhxidhiyo biyaha ayaa aqalkeeda hortiisa la fadhiisan jirtay, caruurteedana ay khudradda uga soo iibin jirtay. Maantase dhanaanis ay islaan u samaysamaya dukaamadii hagaagsanaa ee waaweynaa ee la sharaxday ee dadku lacagta iska geliyeen waa la xidhay. Annagaa ka markhaatiya, waa la xidhay, laguma shaqayn karo. Dabka ayaan la xamilaynin, dabka ayaan loo joogeyn. Ninkii maalin muraad usoo yeeshaa uu ka cararaya magaalada. Magaalada hareeraheedaa la degayo, sheekho kaley dadkuu degeen. Raggii magaalada ka shaqaysanaya safar baa dilay, way sii socdaan oo way soo socdaan. Ubadkii laguma hayn kara magaaladii. Iskuulladii waa ogtihiinoo itixaankii carruurtii markay ku jiraan kulaylka ka dhacaya waa nimi. Carruur baa iskuullada noogu jirta, waraaqaha iyo way isku qoyayaan ardaygii. Dee ma odhan karno markaa waxaas anagu ma taageersanin. Waxaanu soo jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka komishanka xuquuqal insaanka, baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo leydhkaba intaba dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo lagu ilaaliyo iyo amnigoodaba. Iyagana waxa aan ugu baaqaynaa in wixii ay maxay ahayd tolay noocaasoo kale ah ee dad baa iminka habeen dhaweyd halkaa igu yimi, waxay yidhahaan dad baa leydh lagu yeeshay, waa laga jaray, waa laga diidayaa in ay kolba in yar ku daraan, laguma soo celin maayo. Shirkad kaloo la tartamaysaana ma jirto oo cid bay u xidhantay meesha, meelaad uga guurtaa haddaa maanta isqabsataan ma jirto. Guddi dhexe oo horumarineed ama arrimaha bulshada ka shaqaynaysa oo dacwadii loo gudbinaya oo shirkaddii leydhka la hadlaysaana ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaa imanaysaa in la xidho ama qofkii hadla loo taga caaqilkiisoo la yidhaaha laydhkiibaa qofkaasi ka hadlaya, naga qabsada inankiinaya, laydhkaa laga jarayaa.
Haddii la doono waxaa la leeyahay laydh baa la taataabtay oo waa askar baa loo keenaya, waa la xidhayaa. Magaaladani laydh bay ku degan tahay iyo biyo, biyihii iyo nadaafadii iyo wixii kale waa dhowdhooyin, waa la haystaa. Oo maanta Berbera waa ogtihiin inay magaalooyinka ugu nadiifsan tahay, laakiin arrinta laydhka wax alaaliyo xaloo weli laga gaadhay ma jirto. Waa caqabada koowaad ee gobolka haysata. Anagu soo jeedin baan leenahay, soo jeedintaynina waxaan leeyahay oon mar kale leeyahay madaxweynaha arrimaha gaadhay bay ka mid tahay. Madaxweyne, midba mid bay ka culustay, laydhkaa ugu culus bulshada Berbera. Arrinta laydhka meel ha laga dhigo. Berberi waxay maanta ka dhimatay baahideeda koowaad tahay waa laydhka, waa laydhka. Komishankuna xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, xaq baana lanagu leeyahay inaadna weydiisaan. Waxaan leenahay annagu weliba anigu reer Berbera ayaanahay, waan garanayaa Berbere inay nolosha laydhka ku xidhan tahay, laakiin Berbere dadka waxa ka raray shirkadda laydhka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.